بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Ramadaanukum mubaarak, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu ka hadli doonaa saddex calaamadood oo uu dareemayo qofka la dhiban xanuunka la yiraahdo sixirka. Waxay ku tusinayaan saddexdaa calaamadood xaaladda qofkan mariidka ah ee xanuunsan ee sixirka la dhibani, xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, heerka uu marayo. Saddexdaa calaamadood bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro si joogto ah ayay ugu soo laalaabanayaan. Liajli daalika, qofkaasi waxaa looga baahan yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan iskaga daweeyo xanuunkaas. Calaamadda koobaad: alamun shadiidun fi ra's. Wuxuu aada u dareemi doonaa madax xanuun joogto ah, khaasatan ashiqa al aysar. Marna qeybta bidix ayuu waxa weeye qaab dhanjaf ahaan buu u qabanayaa, marna qeybta midig, ashaqa al ayman, ayuu u wareegayaa, oo waxa weye qeybta midig ayaa waxa loo yaqaano marna xanuunaysa. Waxa loo yaqaano intaa bisha lagu jiro Ramadaan tikraar calaamadahaasi way soo noqonayaan, lianno qofkaasi markiisii hore ayaa sixirka waxaa loogu soo dhiibay jinka la yidhahdo aljinna dayaar. Liajli daalika ayuu u dareemayaa qofku calaamaadkaas. Calaamadda labaad, qofku wuxuu dareemayaa atacabun shadiidun fi ljismi, tacab aada iyo aada u daran, tacab aada iyo aada u badan, daal joogto ah, qofku inuusan doonayn inuu meeshiisa, sariirtiisa, in uusan hurdo ka bixin, inuu meel uun iska jiifo, xilliga afurada iska soo kaco, gabadhii ay afur samayn kari weydo, ay karaahiyeysato, oo qofkii shaqo tagi kari waayo, oo qofkii danihiisa qabsan waayo, oo yara wariba bisha tan war maalin walba soonka ay haya miyaa, maxaa dhacay, xalayna waa suxuurtay, xagay dhibtu iga haysataa, oo qofkiis gara waayo meel looga yimid. Tacabkaasi wuxuu diiday qofku inuu dhaqdhaqaaqo, qofku xataa inuu taleefonkiisa soo qabsan kari waayo, xaalad adag buu gaaraya. Waa calaamada labaad ee qofku dareemayo. Calaamada saddexaad ee uu qofka dareemayo sixrani bisha barakaysan ee Ramadaan waa altagyiiru almasaaj, khaasatan bacda alcasr ilaa waqti aliftaar. Qofku wuu isbedelayaa marka casar la gaaro ilaa waqtiga laga gaaraya afurada, xaalad nafsiya ku furmaysa. Gelinka hore o dhan qofkaasi waa caafimaad qabaa, waa faraxsan yahay, danihiisu qabsanaya. Mar allaale marka casarka laga baxo, waxaa lagu garanayaa qofkaas sixrani xaaladdaa Ramadaan wuxuu yeelanayaa takyiir almasaaj, laab ciriiryan buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa muruguu dareemayaa, ooyin baa qabanaysa, waxa uu dareemayaa yacni inuu noloshii uu nacayo, afuradu dirqiya Allah ku cunayaa. Qofku waa ilaa intaa casar ilaa intaa maqrib u dhexaysa. Subxaana Allah. Liajli daalika qofkaasi waxay ku tusinaysaa xaaladda adag uu marayo waxa loo yaqaano bishaa barakaysan Ramadaan. Walaalayaal, saddexdaa calaamadood mid ka mid a haddaad isku aragtid, sida ugu dhaqsaha badan bishaan barakaysan ee Ramadaan iskaga cilaaja xanuunkaa sixirka la yidhaahdo. Waa afdal wa afdal wa afdal waqti oo uu qofku iskaga cilaajin karayo bishaas. Hadday noqoto qofkaasi inuu sixirka ka takhaluso, hadday noqoto qofku inuu xasad ka takhaluso, hadday noqoto qofku jimanka jirkiisa daashaday, shayaadiinta jirkiisa daashaday ee dhibaateynaya kulli inuu ka takhaluso, bisha tani waa xalka koowaad ee waxa weeyaan dawada sida maaragtay kugu sabood garaynaysa inaad ka caafimaadid. Marka saddexdaa calaamadood baa lagu garanayaa, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala ha ka shaafiyo dhammaan walaalaha la dhiban sixirka, walaalada xanuunada ruuxiga la dhiban oo dhan Ilahi subxana wa tacala ha ka shaafiyo. Waa bil barakaysan Ramadaan, qofka saa'imka ah ducadiisa la aqbalayo. Ilahi subxana wa taala inta xanuunsanna ha shaafiyo. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.